Adi markay albaabka saa usoo garaacaysa guriga maana leedahay, macnaha mise lacagaa ku darsatay?
Hoo wiilow, ani war dhan ma rabayaa. Waxaa ah warqadaas ay ku qoran tahay akhriso. Tan kale waalid gurigan joogay.
Gabadhaas guriga anaa usoo diray, fariinta buuxdan anaa idin sii doono. Gabadhaas hala nabadgeliyo.
Niyo indhacda marka waxaa noo soo qoray caadi ma noo soo caadi waa noo soo wici karaaye. Maxaa niyo dhaqan xumadan? Qof aqoon iskaga soo diraa niyo. Ma dhaaf dheh niyo.
Guriga aad uu u qurux badan yahay. Meelo badanna aan wax ku qarsan karana way jiraan. Waxaa rajeynaya inaan shaqadeeda si wanaagsan u qabsan doono. Hooy phone, xogtaada waa hay, waana ku garanayaa. Nabad guriga nageliya gabsaar sii.
Yaa tahay adi horta?
Iska dhaaf, waxaa ahayn nageli guriga.
Adi kaali, wiilashina xooga kusoo dhaaftay, gabadhiina xooga ku wadataa, yaa tahay? Kaalin iska sheeg.
Xataa gurigan buuq badan oo qof walba in su'aalo looga jawaabo rabo. Okay, intaada waa kuu yaalay. Bax wiilashan intuu tagtay soo fiirsa waxaa gudiyay waxa ahaabo.
Anasoo gabadhan warqadda sheegus maxaa ku qoran? Yaa tahay ayada?
Ma naqaaniyo, laakiin indhacday ka socdaa waraaqadan.
Haye sandha arki maxaa ku qoran.
Waraaye, maxay tahay erdaa maanta shirkaa ku haystiin?
Adeer, waxaa la yaabna aragnay meel aa kaaga bilaabay iqaabaa kugu sheegan ma aqaano.
Aabba, anagoo taagana xoog gurigan lagu soo galay.
Aab, warqadan akhristaada dhan noola soo gaabiyey.